Xarumaha waxbarashada ee magaalada Kismaayo sida iskuulada iyo jaamacadaha waxaa si wada jira uga bilowday imtixaanaadka sanad waxbarasheedka 2014-2015. 7 iskuul oo kuwa sare ah iyo 2 jaamacadood oo magaalada ka howlgala ayay imtixaanaadku ka bilowdeen. Sidoo kale waxay ka bilowdeen iskuulada hoose iyo dhexe. Halkani waa xarunta jaamacadda Kismaayo. Xilligan waxaa ka socda imtixaanka. Sida aad u jeedaan, ardaydu waxay ku mashquulsan yihiin ka shaqeynta imtixaanka. Ardayda oo isugu jira wiilal iyo gabdho qayb qayb ayay u kala fadhiyaan. Qolo kastaana waxay ku guda jirtaa sidii ay natiijada imtixaanka meel sare uga gaari lahaayeen. Markii lasoo gabagabeeyey imtixaanaadka jaamacadda Kismaayo, waxaa aragtidooda ka hadlay qaar ka mid ah ardayda, iyadoo sidoo kale ay ka hadleen waxay ka filayaan natiijada imtixaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdiraxmaan Maxamuud Kulmiye, Kulmiye Biin. Dareenkay maanta aad ayuu u kacsan yahay. Imtixaankii jaamacadda ayaa ii dhammaaday. Imtixaanka wuxuu noo socday muddo 7 beri ah. Maantana waxaan soo galnay maadada u dambeysay oo ah diet therapy. Waxaan rajaynayaa natiijo fiican. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inuu imtixaanka ii dhammaado. Dareenkeyna aad ayuu wanaagsan.
Abshir Cabdilaahi Maxamuud oo ah madaxa imtixaanaadka jaamacadda Kismaayo ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyay imtixaanaadka iyo tirada ardayda ay u fadhiisatay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin wakafaa. Hadduu Ilaahi yidhaahdo, imtixaankii jaamacadda Kismaayo ayaa wuxuu noo bilowday maalinkii ay ahayd bisha Juun 6. Imtixaanku wuxuu soconayaa muddo 10 beri ah, 2 isbuuc buu qaadanayaa. Waxaa ka qayb gala arday fara badan oo ka kala socda dhammaan kuliyadaha jaamacadda. Kuliyaduhu waa 6 kuliyadood: kuliyadda tarbiyada, kuliyadda shareecada, kuliyadda BA-da, kuliyadda caafimaadka, kuliyadda nursingka iyo kuliyadda IT-da. Dhammaan ardaydaas oo ah ardayda Kismaayo waxay ka qayb galeen imtixaanka jaamacadda Kismaayo. Waxaa jirta arday ka timid gobollada, degmooyinka hoos yimaada Kismaayo sida Afmadow iyo Dhobley. Marka jaamacadda ardaydeedu kuma koobna Kismaayo oo keliya, qaar baa ka imaada Kismaayo khaarijkeeda sida Afmadow iyo Dhobley. Imtixaanku wuxuu dhammaanayaa maalinka Arbacada ah ee taariikhdu tahay 17-ka Juun buu ku egyahay. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay in si nabadgelye ah oo aad u heer sarreysa oo imtixaankii noogu dhammaaday aan soo wadnay muddada sanadka ah. Jaamacaddu waxay leedahay laba qaybood, laba fatraa la galaa. Hadda waa semesterkii labaad ama fatradii labaad. Waxaan geli doonaa fasax dhan ilaa 2 bilood kadib hadduu la yidhahdo waxaan soo laaban doonaa bisha Sebtembar 5-teeda yaan soo laaban doonaa. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaan booqanay xarunta jaamacadda Jubbada Hoose ee magaalada Kismaayo. Si la mid ah tan jaamacadda Kismaayo waxaa ka socday imtixaanka, waxayna ardaydu ku mashquulsanaayeen ka shaqeynta imtixaanka. Marka laga soo tago ardayda u fadhiday imtixaanka oralka ah, waxaan gudaha xarunta jaamacadda ku aragnay arday ku jirta imtixaan practical ah, waxayna ardaydaasi imtixaan u galeen qaab practical ah, iyadoo imtixaanka galeenna uu ahaa mid caafimaad, gaar ahaan sida loo dabiibo bukaan aadan garanayn xanuunka haya. Markaasi macallinkii qaadayay imtixaankaasi waxa uu sharaxaad naga siiyey qaybtan caafimaadka iyo qalabka caafimaad ee ay ardaydu wax ku barato.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda bukaanka meesha taagan waxaa la rabaa inuu nidaamka lagu ogaanayo bukaanka socodkiisa, lacalla hadduu wax ku jiro iyo haddii kale. Haddaayo waxaan samaynaynay wuxuu ahaa bukaanka koomada ku jira ee miyirkiisu aan qabin, saameyntigii uu yeelan karo iyo sida loo baarayo. Haddana waxaa weeyaan bukaanka bal socodka iyo nidaamka miskaha iyo inuu cillad ka qabiyo in kaleeto lagu kala ogaan karo ayaan hadda samaynaynaa. Bal soco, soco, soo laabo, soo laabo, ishordhig markaa lugaha. Wad, wad, soco, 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 istaag. Sidee dheh? Gacmaha, labada gacmood, indhaha isku qabo, isku qabo indhaha. Gedi gacmaha, saa u gedi. Hallu ku istaag adoo indhaha isku haya. Minis waxaa jirta jirkan hadduu ruuxu maskaxda ka jiran yahay ama maskaxda uu ka laabanaynin, masalkan uu ka istaagi karin, meelahan murqahan ayuu ka istaagi karin. Markaa ruuxii kolba uu dhacayaa, saa daraaddeed ayaa kolba lugtan ku istaag. Muhiimadda waa maxay? Meeshan jointiska in la ogaado iyo meeshan hibbiga. Dadka Qaar baa saa u socda oo ku kala duwan. Muhiimaddu waa intan waxaan ogaanayno waa meelahan jointiska la dhaho, knee joints, hip joints iyo this is shoulder joints. Gadi saadhe saadhe, then gacantaada keen, kor u qaad markaa minis saadhe, firi gacanta ursi. Maya, hal indhaha habad, indhahaas ku qabo, indhahaas ku qabo, indhahaas ku qabo. Minis waxaa loo baahan yahay jointiskan. Muhiimadda waa maxay? Jointiskan iyo maskaxda inay isla shaqaynayeen kaleete, jointiska maskaxda iyo gacanta inay isla shaqaynayeen. Tan kaleete dheh. Ha, haddii lacalla amarka uu qaadanayo maskaxdu inay ka jawaab celiyaan, inay ka jawaab celiyaan. Muhiimaddu waa saas. Hadday ka jawaab celiyaan, waxaa jirta.
Sidoo kale ardayda wax ka barata Jaamacadda Jubbada Hoose ee maanta imtixaanka uu bilowday ayaa ka hadlay aragtidooda imtixaanka iyo natiijooyinka ay filayaan.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo maanta nagu soo booqatay xarunta jaamacadda Lower Juba University. Aad iyo aad ayaan maanta u faraxsanahay runtii, dareenkaygana ma cabiri karo. Waa maalinkii ugu dambeysay oo aan galnay imtixaankii noogu dambeeyey. Muddo 4 sanaa ayaan jaamacadda soo dhiganaynay, facultyna waa nursing degree ah. 4 sano ayaan soo dhiganayay, imtixaankii ugu dambeeyey ayaan maanta galay oo final examination. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii dadaalka dheeriga ahayd nagu soo waday muddada 4ta sano. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhakhaatiirtii ayagana muddada badan na soo garab qabtay, waalidiintaydii oo ayagana igu dhiirinaya maalin walba in mataqaanaa jaamacadda aan tago oo wax barto ayaan ayagana u mahad celinayaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin runtii, maanta aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Ardayda inta badan jaamacadda maanta weli imtixaankii waa u socdaa, laakiin annaga classkeenna ahaan oo classkii labaad, dafcaddii labaad ah, maanta ayuu noo dhammaaday imtixaankii finalka ahaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Bismillaah. Horta waxaan ku bilaabayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waa salaamantihiin. Sidoo kale waxaan salaamayaa bahda saxaafadda oo haatan nagu soo booqatay jaamacadda Lower Jubba oo ah jaamacad ka howlgasha magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Magacaygu waa Foos Cali Cabdiraxmaan. Waxaan dhigtaa jaamacadda Lower Jubba, gaar ahaan batch 1. Waxaan bartaa Faculty of Economic and Management Science. Haatan imtixaanka aan gelin waa final examination oo ah semester 3. Waxaan u gudbi doonaa, hadduu Eebweynaha awoodda leh idmo, semester 3. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa macalimiintii wakhtiga dheer nagu soo bixiyey ee haatana diyaar noola ah inay wakhtiga nagu bixiyaan. Ayagana waa u mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan usii mahadcelinayaa si gaar ah guddoomiyaha jaamacadda Lower Jubba, Siraajo Sheekh Aadan, asna waa u mahadcelinaya, iyo dhammaan macalimiinta wax ka dhigta jaamacadda Lower Jubba iyo weliba ardaydeeda. Dhammaan waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo afmaynayaa sidan.
Waxaan ahay, magacay waa Axmed Deeq Axmed, ka mid ah ardayda wax ka barata Lower Jubba. Waxaan ka mid ahay ardayda hore u weysay inay fursad u hesho inay qaataan shahaadada certificateka secondaryga, balse dib u bilaabay machadka Lower Jubba. Hadda waxaan ahay ardayda hadda sanadkan u gudbaysa jaamacadda. Hadda waan ku faraxsanahay maadaama waan u mahad celinaya, waan salaamaya aad iyo aad maamulka iyo macallimiinta Lower Jubba.
Ugu dambeyntii, Siraaje Sheekh Xasan, guddoomiyaha jaamacadda Jubbada Hoose, ayaa nooga warbixiyey xaaladda guud ee jaamacadda ilaa xilligii lasoo bilaabay.
Ilaahay baa mahad iskale awalan wa thaaniyan wa thalithan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego wax yaroo ku saabsan jaamacadda Jubbada Hoose, Lower Jubba University, oo maanta u fadhida imtixaankii finalka ahaa ee ugu dambeeyey sanadka 2015-ka xilli daraaseedkiisii, kaasoo soo bilowday semesterkiisii hadda ahaa February, haddana ku eg bishan June, Julyna fasaxii geli doona. Saas darteed daraasadda xigta ee semesterkan ay bilaaban doonto August. Jaamacadda Lower Juba University oo ah jaamacad ehli ah oo deegaanka ku taalla, waxay ka mid tahay jaamacadaha ehliga oo shaqooyinkii waxbarasho ee ay dowladii maamuli lahayd ama dad culus oo shaqooyinkan wax ka yaqaana oo badan ay ka qayb qaadan lahaayeen isku dayday inay iyaduna wax ka mid a ay qabato. Waxaan bilownay ama jaamacaddani aasaaskeedu ahaa 2010-kii bishii sideedaad 7-deedii. Ilaa iyo maalinkaa laga bilaabo ilaa maalinkan maanta si habsamili bay jaamacaddu u shaqeynaysa una socotaa. Ilaahay baa ku mahadsan. Waad garan kartaa institution intaa la eg oo waxa weeyaan capacitygiisu dee dowlad dhexe oo maaragtay xoog badanaysan ka dambeynin oo aqoontii iyo kawaadirtii loo baahnaa iyo culuumtii iyo wax badan aan Soomaaliya dee aan joogno baanu wax ku wadnay. Marka waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay shaqadan maanta soo gaadhay halkan. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan marayno sanadkii shanaad ee jaamacadda, iyadoo ay ka qalin jebiyeen dufcadii ugu horreysay Augustii laga yimid haddana soo dhaaftay, Augustna soo socotana dufcadii labaad ay ka qalin jebin doonaan haddii Allah wadale ogolaado. Qaybtaa hore waxaan ka qalin jebiyey 11 dhakhtar baan kasoo saarin oo full degree ah oo 4 sano dhammaystiratay, maantana si fiican uga shaqeynaya deegaanka. Augusta soo socotana waxaa qalin jebin doona, haddii la yidhahdo, 14 qof oo hadda attachment ahaan isbitaalka weyn ee General Kismaayo General Hospital ee attachment ahaan ugu practical u aada.
Iyo thesiskii keliya qora hadda, Augustna qalin jabin doona haddii Ilaha yidhaahdo. Jaamacadda Lower Jubba waxay ka kooban tahay laba kuliyadood. Waa kuliyadda health science-ka oo ay ugu activesan tahay kuliyadda ama departmentiga la yidhaahdo nursing department iyo nutrition department. Qaybta kale waxaa weeyaan waa economic and management science oo aan ka hayno economic. Hadduu Allah awoodda la ogolaado, August soo socota waxaan bilaabaynaa oo advertisementigeedii ama xaysiinteedii ugu horreysay la bilaabayaa bishan hadda July ee soo socota, kuliyadda saddexaad oo jaamacadda oo ah, haddii Allah awoodda la ogolaado, education, faculty of education. Gaar ahaan waxaan dhigi doonaa, haddii Ilaha yidhahdo, scientific, qaybaha scientifiga ayaan ku samayn doonaa, tarbiya ku bilaabi doonaa haddii Ilaha yidhahdo kuliyadda tarbiya. Qismiguna waxa weeyaan waa biochemistry iyo physics iyo math, haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardada jaamacadda Lower Jubba oo ku guulaysatay in wadcigan aan ku noolnahay iyo xaaladan iyo xaaladihii horen kusoo shaqaynaynay intaba inay waxbartaan. Bulshada Soomaaliyeed ay dhegaysanaysa ama muuqaalkayga uu gaari doonana, waxaan iyagana ka codsan lahaa in waxyaabaha ay ogaadaan, waxyaabaha ugu muhiimsan oo ummaddu ay isku fahmi karto ama ay wanaag ku fahmi kartaa inay tahay dhinaca aqoonta iyadoo loo baydho. Saas darteed inay ka qayb qaataan waxbarashada noocay doontaba ha ahaatee, meeshay doontaanba wax laga barto, laakiin inaan isku dhiirigelino waxa ugu muhiimsani inuu yahay waxbarasho, taasaa asala. Marka waxaan ugu baaqi lahaa marka waxbarashada in lagu dadaalo, jaamacadahana la taageero iyo cid iskuullada la taageero, private-ada la taageero, waxyaabaha koorsooyin gaarka sida gaarka loo dhigo, intuba ay wanaag yihiin. Waxaa ka soo bixi doonana wuxuu wada noqon doonaa dhammaan waxbarasho markii la isu geeyo. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan intaa ku dari lahaa bahda waxbarashadu, waxaan anagu nidhaanaa dadka ka shaqeynaya waxbarashada oo wasaaradda keliya ee dowladda Soomaaliya markay baaburtay ka soo hadhay waayo, keligeed baa shaqaynaysay. Marka juhdiga baxay haddii la yidhahdo ha la xisaabiyo ama shaqooyinkii lasoo qabtay ha la xisaabiyo haddii la yidhahdo, dad maanta nala xisaabtamo oo maxaad soo qabatay inay yidhahdaan heli lahayn, wax badan bay ka garaabi lahayn. Marka waxaan codsan lahayn dadkana maamulo ama mas'uuliyiinta ama cid kasta oo dee ahlulcuquul walcaqdi ah oo barnaamijyada iyada ka warhaysa inay ogaato dadkani tafadul iyo fadli inay leeyihiin, waayo wax dowladii la rabay inay maamusha ay maamuleen dadkan waxbarashada ka shaqeynaya, ama dallada ha ahaadeen ama waxyaabo kale institutiona gaar ah oo private oo dad gaar ay maamulaan ha ahaadeen. Sidaas darteed in la ixtiraamo, wax badan wanaagooda loo qiro waan codsan lahayn. Waxaan kusoo gabagabaynayaa warbaahinta iyo TV-gan barnaamijka naga duubaya iyo miidiyahan la shaqeynaya iyo kulli, aad baad u mahadsantihiin booqashadiina, waana idinka mahad celinaya. Wajazaakum Allahu khayr. Salaam. Imtixaanka maanta oo aan maalinkii labaad sabtidan aan bilownay, 13-ka bisha imtixaanka noo bilowday, wuxuuna ku egyahay maalinta Khamiista ee soo socota haddii Allah waladali ogolaado. Waxa tirada ardada u fadhiisatay imtixaanka waa 182 arday. Waxay isugu jiraan gabdho iyo wiilal, iyagoo aanan aada og tihiin sidaa idinkoo muuqaalka aad ku arkaysan gabdhuhu inay ka badan yihiin wiilasha mar kasta. Marka waa ku faraxsannahay inay maanta meeshay wiilashu ka badan jireen gabdhuhu ay ka bataan hadda, ay waxbarashadii usoo jeedsadaan. Waxaana imtixaankan socon doonaa muddo usbuuca. Usbuuca kadib fasax baa la geli doonaa haddii Ilaha yidhahdo, bil ah. Bisha kadib waxaa bilaabanaya semesterkii ka labaad oo kale ay bilaaban doona. Annagana waxaan bilownaa xilliga ardada aan qabanno waa laba jeer sanadkii, waa bisha July iyo January, labadaa xilli baan qabanaa. Daraasadana waxaan bilownaa bisha February iyo bisha August. Marka aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.